Kulanti wanaagsan, khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa 3da bisha 10aad sanadka 2024-ka. Halbada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Israa'iil oo markii ugu horreysay qiratay airportadeeda inay waxyeella ka soo gaartay weeraradii isdaba joogga ahaa ee Iiraan. Dhanka kale, Israa'iil laftigeeda ayaa qiratay in 140 rocket ay ku weerareen habeenkii xalay ahaa ururka Xisbullah. Wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada Jordan oo gebi ahaanba soo afjaray dood Israa'iil muddo dheer ay qabtay iyo garnaqsi la yaabla uu soo bandhigay. Qodobadaas ayaanu barnaamijka idinku haynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa hagaag, daawadayaal. Israa'iil muddo dheer ayay ku doodaysay ammaan heli mayno, waana lagu gadaaman yahay, ammaankeena ayaan u baqaynaa, dagaalkii labaad ee dunida wixii la soo maray xanuunkeedii ayaan haya. Sidaas awgeed damaanaqaad ma haysano ammaankeennu inuu signaanayo haddii la yagleelo dowlad Falastiin oo awood leh. Arrintaas ayaa waxa soo gebagabeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada Jordan, Ayman Safadi. Muxuu yidhi? Hadalkiisu aad ayuu u kooban yahay, laakiin culays aad iyo aad u weyn ayuu leeyahay. Waana xubinta aan jecelna inaanu ku bilowno. Dabadeedna Israa'iil qirashadeeda weerarada Iiraan ogaga yimid ayaynu dul istaagi doonaa, iyo weliba Xisbullah iyo weerarada lixaad kale ay weerarada culus ay xalay taqaadeen. Waa kan wasiirka arrimaha dibadda oo ka hadlaya Qaramada Midoobay. Hadalka lagama filanayn inuu hadlo, si lama filaan ayuu usoo dhexgelayaa. Farta ayaa u taagan.
One sentence. The Israeli Prime Minister came here today and said that Israel is surrounded by those who want to destroy it, an enemy.
Waxa uu yidhi Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda ayaa halkan yimid, waxa uuna yidhi Israa'iil waxaa ku gadaaman gebi ahaanba kuwa doonaya inay burburiyaan. Halkan waxaa taagan wadamada Muslimiinta iyo kuwa Carabta ah ayaa, wadamo Muslimiina iyo kuwa Carab ayaa halkan taagan oo 57 wadan matalaya, mandate-kooda haysta. Waxaan kulligeen isku waafaqsannahay Israa'iil inaanu siino damaanad qaad hadday hal shuruud oo keliya buuxiso, shuruuddaasoo ah in Falastiin la yagleelo dowlad xor ah oo madax bannaan ay noqoto. Annakuna 57-deena waddan waxaynu isku waafaqsannahay inaan Israa'iil siina damaanad qaadid. Halkaa waxa ka baxaya gebi ahaanba doodii Israa'iil ay qabtay: damaanad ma haysano, waana lagu gadaaman yahay, annagaa idin damaanad qaadaynaa, Falastiin aqoonsada.
We're here, members of a Muslim Arab committee mandated by 57 Arab and Muslim countries. And I can tell you here, very unequivocally, all of us are willing to, right now, guarantee the security of Israel in the context of Israel ending the occupation and allowing for the emergence of a Palestinian state, independent state along the
Waa hagaag. Shuruudda ugu weyn waxa ay tahay, ayuu yidhi, occupationka in cawda loo jaro, dhulka Falastiin ee la haysta Israa'iil ay ka baxdo, oo ka soo bilowda Daanta Galbeed ee la haysto, bariga Qudus ka soo bilowda, caasimadoodu ay noqoto, ilaa iyo Gaza inta u dhaxaysa oo West Bank ay ku jirto, in ay noqoto Falastiin waddanka la yiraahdo oo xor ah oo 1976 borders loo yaqaano ama historic Palestine. Codku way iga xiran yahay, raalli ahaada.
That we all agree. He is creating that danger because he simply does not want the two-state solution. And if he does not want the two-state solution, can you ask the Israeli officials what is their end game? Other than just wars and wars and wars. I'm telling you, all of us in the Arab world here, we want a peace in which Israel lives in peace and security, accepted, normalized with all Arab countries in the context of
Annagoo xal ayaanu haynaa, nabad in lagu wada noolaadaanu doonaynaa, Israa'iil in la oqoonsado oo nabad lagu wada noolaado. Netanyahu xal ma hayo aan ahayn dagaal qaad, waxlaa inuu laayo iyo inuu dagaal qaado oo dagaal joogtaa uu ku jiro ayuu doonayaa. Annaguna xal ayaanu haynaa. Fariintaanu caalamka ayay gaaraysaa. Carabtu xal ma rabto, Muslimiintu xal ma rabaan, Israa'iil bay ku soo duulayaan, Israa'iil keligeed weeye, go'doon ayay ku jirtaa, gees kasta waa laga fadhiyaa. Waxaasoo dhan ayuu ninkaanu soo gabagabeeyey. Haddaan Muslimiinta nahay oo 57 wadana iyo Carabta, waxaynu haynaa xal waara Iyo Israa'iil oo damaanad qaad hesha. Israa'iil dhulka barakaysan ee Falastiin ha ka baxdo, occupationka ha lasoo afjaro, Falastiinna ha la yagleelo. Dhegeysto wuxuu yidhahday isu ugu dhammaystiro.
Ending the occupation, withdrawing from Arab territory, allowing for the emergence of an independent sovereign Palestinian state on June 4, 1967, lines with occupied Jerusalem as capital. That is our narrative. That is, and we will guarantee Israel's security in that context. Can you ask Israelis what's their narrative other than "I'm going to continue to go to war, I'm going to kill this and kill that and destroy this and this that"? The amount of damage that Israeli government has done, 30 years of efforts to convince people that peace is possible, this Israeli government killed it. The amount
30kii sano lasoo dhaafay ee lagu dadka lagu qancinayay in nabad ay suurtagal tahay oo in mar un la wada xaajoodo oo nabad la helo la rajaynayey, xukuumadda Israa'iil ee haatan joogta ayaa gebi ahaanba soo afjartay. Fariinta uu diraya culays iyo miisaan ayay leedahay oo nabad kuwa doonaya ma ahan ayuu leeyahay. Wuxuuna kala saarayaa xukuumadda iyo shacabka. Xukuumadda ayuu ninkan u jeedaa.
Of dehumanization, hatred, bitterness will take generations to navigate through. So ultimately, the question is, we want peace, and we've laid out a plan for peace. Ask any Israeli official what is their plan for peace. You'll get nothing because they're only thinking of the first step. We're going to go destroy Gaza, inflame the West Bank, destroy Lebanon, and after that, they have no plan. We have a plan. We have no partner for peace in Israel. There is a partner for peace in the Arab world.
Waa hagaag. Gabagabada hadalkiisu waxa uu daaran yahay, sidaad maqlaysaanba, wuxuu yidhi mid kasta oo ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda Israa'iil weydii maxaad xala oo adinku aad haysaan. Wax xala ma hayaan. Qaza hala burburiyo, Lebnaan hala burburiyo, Daanta Galbeed hala haysto, wax xal oo haba yaraatee ay hayaan ma jirto. Ma haysana ayuu yidhi dad nagala xaajooda ama aynu kala xaajoonno nabad iyo daris wanaag in lagu waaro iyo Falastiin in la yegleelo. Ma haysana ayuu yidhi. Annagu xal ayaanu haynaa, miiska ayuu saaran yahay. Israa'iil ayaa diiday in lagu meheriyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kingdom of Jordan ayuu ahaa ninkaa. Halkaas haddaan ogaga baxno qodobkiisa, daawadayaal, bal siduu u garnaqsaday, qodobada uu tiigsaday iyo markaa fariinta uu dirayo uu leeyahay 57 wadan ayaa heegan ah. Waxa ay soo afjaraysaa ama lid ay ku tahay Israa'iil nabad ma heli karto oo Carabtu waxay rabtaa inay kusoo duusho, ay markaa burburiso. Waxaas suurtagal maaha ayuu leeyahay. Annagaa xalahayna. Dhinaca kale, daawadayaal, Israa'iil ayaa markii ugu horreysay qiratay in weerarkii 24kii saac ee lasoo dhaafay ay Iiraan ku qaaday markaas inay saameyn ku yeesheen ama dhaawacyo ay kasoo gaareen, ay burburiyeen aan idhaahdee ayraboorradooda qaar ka mid ah. Inkastoo ay yidhaahdeen markaas goobo muhiimana lagama burburinin, laakiin Israa'iil inay tiraahdo Iiraan weerarkii tooska ahay ee nagu soo qaaday difaaceennii wuu ka hortegi waayey oo kuma aanaan guulaysanin inaan kulligood ka hortagno, ayraboorradeennii ayaa la gorgoriyey oo dhaawacu gaaray. Waxay arrintaasu ka dhigan tahay ayaa leeyahay Israa'iil waxa ay sheeganayso wax ka weyn inay gaareen oo khasaaruhu intaan uu ka weyn yahay.